Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Danjire Mike Nithavrianakis oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Intii kulankan uu socday, madaxweynaha iyo danjiraha ayaa iska wareystay arrimaha amniga, xasilinta, barnaamijyada horumarinta dhaqaalaha, dowlad dhiska iyo guulaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo kaashanaysa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo saaxiibada taageera Soomaaliya ee beesha caalamku ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa kulanka lagu gorfeeyey howlgallada socda iyo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee hadda ka bilowday deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kaalinta xoojinta dagaalkaasi. Dowladda Ingiriiska waxaan uga mahadcelinayaa dadaalada ay ku bixinayso soo afjaridda Al-Shabaab iyo barnaamijyada horumarineed ee ay ka waddo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayuu yidhi madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kaga mahad celiyey danjiraha dowladda Ingiriiska u jooga Soomaaliya shirkii maanta iyo isxog wareysiga uu la yeeshay, isagoona sidoo kale uga mahad celiyey taageerada dhinacyada kala duwana ee dowladda Ingiriisku ay siisay Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Hirshabelle oo hadda mashaariic kala duwan ay ka socdaan. Dhinaciisa, danjiraha dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa waxa uu bogaadiyey dadaalada kala duwan ee dowlad dhiska, horumarinta dhaqaalaha iyo kaabayaasha kale ee bulshada ee ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoona madaxweynaha u sheegay safiirku in uu markaasi garab taagan yahay isaga iyo dowladdiisuba dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa dhambaal hambalyo ah waxa uu diray shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa kale ee ka shaqeeya deegaanada Hirshabelle, iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta shaqaalaha adduunka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa tilmaamay in ay dhibaatooyin badan ay ku soo sabreen shaqaalaha xilligan ay meel wanaagsanna ay soo gaarsiiyeen dhammaan howlaha ay gacanta ku hayaan. Sidaan ognahay, shaqaalaha waxa uu furo u yahay guul walba oo la gaaro, la'aantoodna waxba ma aysan suurtagal noqdeen. Waxaan hambalyo leeyahay iyaga, xaasaskooda iyo carruurtooda. Madaxweynaha Hirshabelle ayaana xusay in ay rajeynayaan mustaqbalka dhow in ay kordhaan fursadaha shaqo ee laga helayo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.